Nahaar, maalinta inta ka hadhay in imsaak, qofku inuu af haysto oo uunan afurin, wuxuu ku waajibayaa calaa man casaa bilfitri, qofka cisyaan ku sameeyey ee isagoo caasiya oo u kasay ula kac soonkiisa u jabiyey ayaa lagu leeyahay imsaagaas. Marka gabadhii xaa'idada ahayd ee caadada lahayd markay tahaaro qaadato, waxa korkeeda uu kuma waajibayo imsaaku baqiyati nahaar. Maalintii dhexdeedii ayay caadadii ka go'day, waa ay meedhatay gabadhii. Marka maalinta inta ka hadhay inay af haysato waajib kuma aha. Waad gartay. Musaafirkii safarka ku jiray ee safarka dartii u afurayna isaga waajib kuma aha inuu imsaak iyo afhaysasho uu sameeyo maalintii inta ka hadhay. Waaya ama markuu safarkii ka soo galo inuu af haystaay waajib kuma aha, waxbuu iska cunayaa. Fidyaduse waxay ku waajibaysaa gabadha xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa markii ay afuraan labadoodu iyaga oo u baqaya waladkooda ama ilmahooda u baqaya markay afuraan, fidye ayaa ku waajibaysa maca alqadaa. Likulli yowmin mud xinta bay bixinayaan, mud xinta ah ama bariis ah oo miskiin waaxid maca alqadaa, iyadoo la siinayo miskiin keliya la siinayo. Waayahay, sheekha odayga weyn haddii uuna soomin isagana fidyo ayaa laga qaadayaa ee kari kari waayey ee da darteed u soomi kari waayey. Mariilkii xanuunsanayey ee maral adag oo aan dee adag ku jiray oo dee uuna la soomi karaynin oo xaaladiisa adkeyd, isagana fidyo ayuu bixinayaa maalin kasta haddii aan la rajaynaynin inuu bogsado oo aan markaa la rajaynaynin. Haddii laakiin la rajaynayo waa uu ka xukun duwanaanayaa, xukumkiisu waa uu ka duwanaanayaa. Sunanta laga doonayo qofka soomaya waa sunantan soo socota.